Sannadku markuu ahaa 2018-kii, wax ka yar 2 bilood kadib markii uu koobka adduunka kula guulaystay xulka Faransiiska, N'Golo Kante ayaa si deg dega uga baxay kulan ka tirsan horyaalka Premier League-ga, isagoo rajaynaya inuu gaaro tareen uu ku tegi lahaa Baariis si uu u booqdo qoyskiisa. Laakiin ma og tahay waxa uu sameeyey markii uu tareenkaasi ka haray? Waxa uu soo qaatay telefoonkiisa gacanta, isagoo raadinaya masjidka ugu dhow si uu halkaasi ugu tukado. Dabcan waa mid ina tusaysa sida uu cibaadada ugu adadag yahay. Laakiin waxaa iyaduna xiise lahayd markii dhowr dhallinyaro ahi ay si geesinimo leh ugu soo dhowaadeen, iyaga oo weydiiyey haddii uu oggolaan lahaa inuu la casheeyo iyaga oo kulan kula qaata gurigooda. Saacad kadibna ninka dhowaan galay kaalinta siddeedaad ee abaalmarinta Ballon d'Or-ka, ninka noloshiisa inta ugu badan ku qaata inuu xanimo weeraryahanada ugu fiican dunida, waxa uu fadhiyey fadhigooda yar, isagoo la cunayay cunto iska caadiya, ciyaar FIFA-ana si normal ula ciyaarayay. Taasina waxayna tusaysaa nolosha dhabta ah ee N'Golo Kante. N'Golo Kante weligiis ma rumaysnayn inay jirto fursad dhab ah oo uu ku noqon karo ciyaaryahan weyn. Xilligan kubadda casriga ahna waxaa buux dhaafiyey ciyaartooy da'yara oo mucjiso ah, kuwaasoo u muuqda inay diyaar u yihiin inay u tartamaan Ballon d'Or-ka marka ay 20 jirsadaan. Laakiin N'Golo Kante markii uu gaaray da'da 23 sano, waxa uu tababar u qaadanayay si uu u noqdo xisaabiye. Waana sida ay ahayd noloshiisu markii uu yaraa. Markii la joogay 1998-diina, iyadoo dhammaan dadka Faransiiska ahi u dabaaldegayeen guushooda koobka adduunka, N'Golo Kante oo yar waddooyinka ayuu ku wareegayey isaga iyo aabbihiis, iyagoo ururinaya qashinka birta iyo dhalooyinka si ay ugu beddeshaan lacag. Markii uu gaaray da'da 11 sano oo keliyana, aabbihiis ayaa dhintay, taasoo nolosha uga dhigtay mid adag N'Golo Kante isaga iyo siddeed walaalihiisa. N'Golo Kante qashinka ayuu sii ururin jiray, noloshuna waa ay ku adkaatay si uu u buuxiyo booskii aabbihiisa. Wakhtigaasi waxa uu xilli horeba u ciyaarayey koox yar muddo ku dhow 3 sano, laakiin waxa uu ekaa dheerar ahaan mid kala bar ugu dhacaya saaxiibadiisa kooxda. Waxaana dhacday in mar kaste oo ay guulaystaan, xitaa iyadoo N'Golo Kante uu qabanayay shaqada ugu badan, inta badan meel gaara ayuu iska istaagi jiray isagoo eegaya iyaga oo dabaaldegaya, maadaama tababarayaasha iyo iskootiska ciyaartooyduba wakhtigaasi ay raadraadin jireen Neymar ka xiga. Qof aamusnaan badan sida N'Golo Kantena ma heli karin fursadu ku soo baxo. Markii dambe waxau isku dayey inuu galo akaademiyadda ugu weyn Faransiiska, taasi oo soo saartay ciyaaryahanno waaweyn sida Anelka, Thierry Henry iyo Kylian Mbappe, laakiin waa iska diideen. Si kastaba ha ahaatee, kuwa soo indha-indheeya ciyaartoydu waxay ku tilmaameen qof iska caadiya, laakiin dadkii ku sugnaa kooxda uu ka tirsanaa maalin walba way arkayeen. Si fiican ayay u garanayeen in Kante uu ahaa ciyaaryahan gaara. Markii uu gaaray da'da 16 sannana, waxaa loo dallacsiiyey kooxda waaweyn ee ka ciyaarta heerka sagaalaad ee Faransiiska. 3 sano kadibna ma ahayn keliya inuu kooxda ka caawiyey inay laba heer xagga sare u dallacdo, ee balse sidoo kale waxa uu ku hoggaamiyey guul cajiiba oo ay ku qaadeen koob, iyaga oo garaacay koox heerka afraad ee kubadda cagta Faransiiska. Xilli horena dadku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Kante waxa uu la ciyaaraa koox dhan keligiis. Markii ay muuqatay in hibadiisu ay sii lumayso oo aysan jirin wax dalab dhaba, madaxweynaha kooxdaasi yar ayaa go'aansaday inuu arrintaasi gacmihiisa ku saxo. Muddo bil ah waxa uu baabuurkiisa ku qaadi jiray N'Golo Kante, waxaana ula tegi jiray kooxo kala duwan isaga oo ku baryaya inay fursad siiyaan. Arrinta la yaab kale dhacday waxay ahayd wuxuu xitaa caawimo weydiistay Arsene Wenger oo ahaa saaxiibkiisa aadka ugu dhow, laakiin Arsene Wenger oo aad mashquul u ahaa si weyn uma uusan fiirin arrinta ciyaaryahankan. Si kastaba, markii dambe waxa uu qirtay in marka laga reebo Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka kale ee uu ka shallaayay inuu la soo saxiixan waayey uu ahaa N'Golo Kante. Ugu dambayntiina dadaalkii lagu raadinayey N'Golo Kante inuu koox helo waa uu midho dhalay. Kadib markii kooxa badan ay iska diideen iyaga oo leh waa uu gaaban yahay, kooxda US Boulogne oo ah isla kooxdii 10 sano ka hor fursadda siisay Franck Ribery ayaa oggolaatay inuu imtixaan u galo. Waxay ku tijaabiyeen dhowr shay, midkoodna waxa uu ahaa orodka masaafada dheer. Sida uu ku sharaxay mid ka mid a shaqaalihii kooxduna, waxa uu yidhi markii uu yimid wuxuu jebiyey dhammaan cabbiradii lagu tijaabiyey. Qof walba si fudud ayaa loogu qancin karay inuu yahay orodyahan Olombikada ka qaybgalaya. Markaasna kooxdu waxay siisay qandaraas uusan lacag ku helayn oo uu saxiixay. Ku dhowaad 2 sano uu la joogay kooxdaasi oo uu kayd ahaa, isaga oo ku noolaa hoyga dhallinyarada ama hostelka waxa loo yaqaano, islamarkaana ahaa qof aamusan oo aan hadal badnayn. Ugu dambayntii waxaa loogu yeedhay inuu ciyaaro kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda koowaad. Xilligaasi kooxdu si lama filaana ayay uga soo dhacday heerka labaad oo waxay aadday heerka saddexaad. Ciyaaryahan kasta oo kale niyadjab ayay ku noqon lahayd xaaladdan, laakiin N'Golo Kante madaxa hoos uma dhigin. Waa uu dadaalay, Wuxuuna garoonka ku bixiyey wax kasta oo awooddiisa. Dhammaadkii xilciyaareedkana waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka ugu wanaagsan kooxda sannadkaasi. Laakiin haddana mar kale ayaa loo bandhigay inuu tijaabo u galo kooxo kale, laakiin kooxahaasi waa iska indhatireen oo midkoodna ma qaadan. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen, "Ma raadinayno ciyaaryahan noociisa." Sannad kadib mid ka mida wargeysyadu waxa uu qoray: "Kooxo badani waxay ku mashquulsan yihiin raadinta Messiga xiga, halka Kantaha xigaahi uu ahaan lahaa midka dhabta ah ee xal u noqda dhibaatooyinkooda oo dhan." Nasiib wanaag, inkastoo dhaleeceeyaal badani ay ku tilmaameen qof aan xirfad lahayn, iyaga oo leh keliya waa uu iska ordaa sidii digaag madaxala, haddana hal koox ayaa aragtay waxay dadka kale indhaha ka qarsadeen, waxayna garteen inay heleen dahab dhaba. Meel u jirta qiyaastii 200 oo mayl, kooxda SM Caen oo keliya afar dhibcood u jiray inay u soo baxaan heerka xiga, markaasi waxay arkeen indhahoodu N'Golo Kante. Inkastoo Kante uu ku adkaysanayey inuusan awoodin inuu ciyaaro heerkaasi xirfad ahaan, isla markiiba waxay arkayeen oo ay ku kalsoonaadeen inuu yahay ciyaaryahankii beddeli lahaa kooxda. Sidaa darteedna waxay isku halleeyeen inay si buuxda u soo qaataan. Markii la gaaray isla xilciyaareedkaas dhammaadkiisana, Kante ma ahayn keliya ciyaaryahanka kooxda ugu fiican oo ciyaaray dhammaan kulammada horyaalka, balse waxa uu ahaa midkii kooxda dib ugu soo celiyey heerkii kaasi ka sarreeyey. Wuxuu sidoo kale ka mid noqday kooxda ugu fiican xilciyaareedka. Waxaa loo doortay xiddigga cusub ee ugu wanaagsan horyaalka. Tababarihiisuna waa uu ku farxay, balse waxa uu yidhi: "Waxba iima ahan waxaan la ammaanayo, sababtoo ah midkoodna ma ahan wax lama filaana." Xilciyaareedkii xigayna, N'Golo Kante oo ku dhowaaday 25 sana jir waxa uu helay kulankiisii ugu horreeyey ee heerka koowaad ee Faransiiska, isagoo si lama filaan ah garoonka uga hortegaya xiddiga waaweyn sida Zlatan Ibrahimovic, Dimitri Berbatov iyo Bernardo Silva. N'Golo Kante waxaa qasab ku noqotay inuu hooyadiisa u hoggaansamo si uu iibsado gaari. Inta badan ciyaartooydu waxay tababarka ku imaan jireen BMW ama Mercedes, laakiin isagu waxa uu ku imaan jiray mooto yar, isaga oo boorsadiisa dhabarka ku sita iyo qalabkiisa ciyaarta. Arrinta taasi ka sii yaabka badanna waxay ahayd markii mid ka mid ah asxaabtiisa uu warbaahinta u sheegay: "Maalin ayaan ku casuumay N'Golo Kante xafladdayda dhalashada. Markii uu ii yimid waa uu xishooday, wuuna aamusay. Markaas ayaan u tegey, wuxuu gacanta iiga dhiibay bokis shukulaato ah, waxaana uu isla markiiba igu yidhi: 'Waan ka xumahay, ma aqaan waxaan hadiyad kuugu keeno, maxaa yeelay weligay layguma casuumin xaflad dhalasho.'" Inkastoo uu bannaanka garoonka ku ahaa qof xishood badan, gudaha garoonka markiiba waxa uu noqday mid ka dhex iftiimaya. Si lama filaan ah ayuu goolal u dhaliyey laba ka mida saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey, waana arrin aan caadi ahayn, sababtoo ah isagu waa ciyaaryahan joojiyaha qadka dhexa. Markii la gaaray bishii Janaayana, dad badani waxay bilaabeen inay rumaystaan in N'Golo Kante uu noqon karo Makeleliga cusub. Xitaa dalka Maali, halkaasi oo waalidkiisu ay ku dhasheen, ayaa u yeedhay si uu ugu ciyaaro koobka qaramada Afrika. Laakiin rumayso ama ha rumaysane, N'Golo Kante waa uu aqbali lahaa haddii aysan dhowr ka mida tababarayaashiisu ku qancin inuu ka laabto fikirkaasi, iyaga oo ka hor yimid hadalkii ahaa Faransiisku weligood uma baahnaan doonaan isaga. Hadalladaasina waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba khaldan markii uu xilciyaareedka ku dhammaystay isagoo ah ciyaaryahanka ugu fiican ee qaaradda Yurub oo dhan ee kubadaha la soo haray. Ma ahan kooxdiisa oo keliya, mana ahan horyaalka Faransiiska ee waa guud ahaan Yurub. Arrintuna waxay soo jideetay dareenka falanqeeyaasha tirakoobyada iyo sidoo kale kooxo waaweyn sida Lyon, West Ham iyo Marseille, kuwaasi oo markiiba soo bandhigay dalab 6 milyan ah si ay u helaan saxiixiisa, dalab u muuqday inuu xaqiiqo noqon doono. Laakiin waxaa jiray hal nin oo arrintaasi beddelay. Kaasi waxa uu ahaa Steve Walsh, oo ahaa mid ka mida kuwa loo yaqaano kuwa ciyaartoyda soo indhaindheeya Ingiriiska midka ugu fiican. Ninkan waa qofkii sannadkii 2017-kii u tegey kooxda Everton isagoo oo wata soo jeedinta ah: "Isiiya keliya 23 milyan, waxaan idin siinayaa saddex ciyaaryahan oo kale ah Harry Maguire, Andre Robertson iyo Erling Haaland." Hadda dabcan waad fahantay heerka go'aan qaadashada ee ninkan, laakiin arrinta sheekadeenna qusaysa ayaa ah isagu waa ninkii keenay Jamie Vardy iyo Riyad Mahrez kooxda Leicester. Markii Leicester ay ka badbaaday inay u dhacdo heerka labaad ee horyaalka Premier League-ga, islamarkaana uu kooxda ka tegay xiddiggii caanka ahaa ee reer Argentiin Cambiaso, waxaa Steve Walsh lagu amray inuu helo beddelkiisa ku habboon ee kooxda. Wuxuu dib u fiiriyey dhammaan xogtiisa, waxa uu mar kale hubiyey dhammaan ciyaaryahanada uu magacyadooda hayo, wuxuuna helay hal gunaanad. Waxa uu helay wax indhaha dadka kale ka qarsoon oo aan caadi ahayn, mararka qaarkoodna la yidhi waa xog khaldan. Waa ciyaaryahan dheerar ahaan ka yar qiyaastii 1.6 mitir, kaasoo lagu eedeeyey inuu ciyaarayo heer aad hooseeya. Markaas Steve Wilks waxa uu go'aansaday inuu indhihiisa ku soo arko xiddigaasi oo uu soo daawado. Markii uu ciyaarta daawadayna waxa uu yidhi hal eray oo tan iyo markaas boqolaal jeer la yidhi: "Waan ku dhaaran karaa anigoo ciyaarta daawanaya in garoonka ay joogeen laba Kante." Markaasna waxa uu ku soo laabtay England si uu tababare Claudio Ranieri u tuso N'Golo Kante. Tababaruhu markii hore waa uu ka shakiyey, wuxuuna ku adkaystay inuu rumaysto waxa uu maqlayey, laakiin Wilks waxa uu amray inuu Kante demiyo teleefoonkiisa si aan loo dareemin, kooxaha kalena aysan u soo raadin sida Marseille. Xitaa waxa uu ku xidhay hoteel isagoo oo ku noqday Ranieri, waxaana uu ku yidhi: "Goormaan adiga been kaaga sheegay ciyaaryahan?" Dhowr maalmood kadibna 8 milyan ayaa laga bixiyey, waxaana Kante uu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee SM Caen ay iibiso. Dhowr kulan kadib, inkastoo ciyaartooyda kale ay la yaabeen sida uu Kante u aamusan yahay iyo markii xitaa uu yidhi "Waan ordi karaa subax kaste" halkii uu gaari u raaci lahaa tababarka, keliya dhowr kulan gudahood Claudio Ranieri ayaa u wacay Wilks isaga oo ku leh: "Steve, mar dambe ha ay dhegaysan, anigu ma aqaan waxaan ka hadlayo." Markii la gaaray 2016-kiina waxaan suuragal ahayn ayaa dhacay. Dhammaan waan ognahay sheekadaas. Leicester City waxay haysteen fursad shantii kunba hal ah inay ku guulaysan karaan horyaalka Premier League-ga. Koox ka baxsan waxaa loo yaqaano top six-kana laguma arag inay qaaddo horyaalka tan iyo bilowgii Premier League-ga. Ha yeeshee, si lama filaan ah ayay taasi u samaysay. Dad badani waxay ugu yeedheen inay tani tahay mucjiso, laakiin aan kuu sheego tirooyin kale si aad u fahanto sababta runta ah inaysan ahayn mucjiso. Xilciyaareedkaas N'Golo Kante waxa uu sameeyey 175 tackle, waa in 31 ka badan ciyaaryahan kaste oo kale oo horyaalka ah. Sidoo kale 157 interception, waana in ka badan 15 jeer qof kasta oo kale. Haddii labadaasi tiro la isku darana, mar kale waxa uu noqday ciyaaryahanka Yurub ee ugu badan oo kubadda soo ceshada. Waxay ahayd arrin dhab ah markii Sir Alex Ferguson uu bartamihii xilciyaareedka yidhi: "Kante waa ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka, si aadana uga fiican kuwa kale." Dhammaadkii xilciyaareedkaasi waxa uu noqday ciyaaryahanka sannadka ee kooxda Leicester ee horyaal ka qaaday, ciyaaryahanka cusub ee ugu fiican horyaalka Premier League-ga iyo xiddig ka mida safkii ugu fiicnaa xilciyaareedka, iyadoo sidoo kale xulka Faransiisku ay uga yeedheen Euro 2016-kii. Kulankiisii ugu horreeyey ee Euro 2016-na N'Golo Kante waxa uu hogaaminayey xiddigaha Faransiiska dhinaca baasyada, taakallada, masaafada la orday iyo kubadaha lala soo haray, waxaana uu caawiyey goolkii guusha. Laakiin nasiib darro, markii uu qaatay kaarka jaallaha ee labaad, waxa uu ganax ku seegay quarter finalkii, waxaana lagu beddelay ciyaartooy kale. Faransiiskuna ugu dambayntii si lama filaana ayay ku waayeen faynalkaasi. Inkastoo ay jirtay wixii uu ku arkay tababare Didier Deschamps, haddana waxaa sidoo kale arkay dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub. PSG, Barcelona, Man City, Arsenal iyo Chelsea ayaa dhammaantood xiisaynayey, laakiin ugu dambayn waxaa isugu soo haray laba kooxood. Mid ka midna waxay ahayd Arsenal. Waxa ay diidday inay bixiso 10 milyan oo lacagta wakiilka ah, waxayna doorteen Xhaka. Taas beddelkeedana waxay fursad siisay kooxda Chelsea. Waxaa iyaduna muhiim ahayd in ninkan uu Frank Lampard ugu yeedhay kubadsameeyaha ugu fiican adduunka, uuna hadda ku biiray mid ka mida kooxaha ugu awoodda badan Yurub, waana wakhtigii uu dunida qabsan lahaa. Isaga oo xirtay lambarka 7aad, inkasta uu ka ciyaari jiray kubadjoojiyaha qadka dhexe, ninkan dad badani waa ay garan waayeen booskiisa saxda ah. Haddana si cajiiba ayuu ugu habboonaaday kooxda. Hal sano oo keliya kadibna kooxdii ku dhammaysatay kaalinta 10aad si lama filaana ayay ugu guulaysteen horyaalka Premier League-ga. Inkastoo bandhigiisa horyaalku uu ahaa mid aan la qiyaasi karin, inkastoo uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee tan iyo Eric Cantona ee ku guulaystay horyaalka laba jeer oo xiriira laba kooxood oo kala duwan, bandhigiisii ugu fiicnaa waxa uu ahaa FA Cupka quarter finalkiisa. Maalintaasna waxaa lagu xasuustaa waa maalintii uu ceebeeyey Paul Pogba. Sida uu yidhi wariye caana, Kante waxa uu dhaqdhaqaaqayaa si joogto ah, waxa uu bilaabay weerarro, waxa uu burburiyey dhaqdhaqaaqyada kooxda kale, wuxuuna bandhiggiisa cajiibka ah ku soo gebagabeeyey goolka guusha. Pogbana gebi ahaanba ciyaarta weli ma gelin. Markii la gaaray daqiiqadii ugu dambeeyey ee ciyaartana, taageerayaashu si fiican ayay u ogaayeen in ciyaaryahankooda ku fadhiya 30-ka milyan uu si xun u bahdilay ciyaaryahanka ugu qaalisan adduunka, waxayna bilaabeen inay ku heesaan: "Maxay tahay lacag khasaartay?" Paul Pogba waxau isku dayey inuu isdifaaco, isagoo u sheegay saxaafadda: "Marka aad la ciyaaraysa isaga, waxay u eg tahay in lagu soo weeraray. Wuxuu u ordi karaa sida inuu yahay 11 ciyaaryahan keligiis." Sida uu saadaaliyey Alan Shearer intii ciyaartu ay socotay, markii la bixinayay abaalmarinnada wax hadal ah lagama maqlin Eden Hazard. N'Golo Kante ayaa noqday ciyaaryahanka sannadka. Dhowr xilli ciyaareed gudahoodna N'Golo Kante waxa uu ka yimid qof aan la aqoon, isaga oo noqday ciyaartoyga loogu jecel yahay dunida.
Waxa uu galay kaalinta siddeedaad ee Ballon d'Or-ka, waxaana uu noqday ciyaaryahanka sannadka ee Faransiiska. Markii uu mar kale ku celiyey bandhigiisii cajiibka ahaa FA Cup-ka faynalkiisiina, waxa uu mar kale wajahay Pogba, isagoo oo helay abaalmarinta laacibka ciyaarta. Chelsea ayuu ku hogaamiyey koobkooda keliya ee xilciyaareedkaasi, kooxdiisuna waxay ugu magacdartay ciyaaryahanka sannadka. Inkastoo abaalmarinadu ay muhiim yihiin, haddana ma muujin sida uu u wen yahay, si la mida sida uu qiraya Thierry Henry. Markii ugu horraysay ee aan arkay, waan u tegey, waxaanan farta ka geliyey laabtiisa. Waxaan rabay inaan hubiyo inuu bini'aadam yahay. Iyada oo walaalkiisu uu si lama filaana ugu geeriyooday wadna istaag dhowr bilood ka hor markii N'Golo Kante looga yeedhay koobkii adduunka ee ugu horreeyey, ma jirin doorasho kale oo aan ka ahayn inuu si adag u ciyaaro. Markii toddobadii kulan ee koobka adduunka la dhammeeyeyna, waxa uu ku guulaystay inuu la soo haro 52 jeer kubadihii lagu loolamay, waxaana uu kala gooyey 20 jeer weeraro halis ahaa, taasoo noqotay rikoor cusub taariikhda koobka adduunka. Taas macnaheeduna waxay ahayd dhammaadkii koobka adduunka, inkastoo qof walba uu waalay bandhigga cajiibka ee Kylian Mbappe. Inkasta oo Kante uu ciyaaray faynalka isagoo xanuunsan oo cunto ku sumoobay, haddana falanqeeyaal badani waxay ku adkaysanayeen inuu yahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa koobka. Maadaama uu yahay Kante isagu midaan ismuujin oo aan faanin, xitaa markii ay timid wakhtigii dabaaldegga, waxa uu mar kale taagnaa dhinac isaga oo daawanaya. Haddii uusan jiri lahayn Steven Nzonzina, waxaa suuragal ahaan lahayd inuu sugo ilaa subaxdii si uu taabto koobkaasi. Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya inuu ku birayo kooxda PSG oo wargeysyada ay buuxiyeen, iyo dalab sheegaya inay kooxdaasi soo dirayso oo gaaraya 100 milyan laba xilli ciyaareed ee xigtay, inkastoo Chelsea ay ku guulaysatay Europa League-ga, haddana dhaawacyo soo noqnoqday ayaa ku hayay kursiga kaydka, taasoo hoos u dhigtay ammaantii xiddigan. Xaaladduna waa ay ka sii dartay oo dadkii waa ay ka naxeen markii la sheegay inuu kala bar maqnaan doono xilli ciyaareedka. Taasna waxaa u sii raacday xanuunkii COVID-19-ka oo la sheegay inuu tababarka ku dhex suuxay, waxaana la bilaabay in laga walwalo in sidii walaalkiis uu wadna xanuun ku dhaco. Laakiin si la yaab leh, markay dadku u maleeyeen inuu hoos u dhacay, waa taas marka uu Kante ciyaaray xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa noloshiisa. Markii Frank Lampard shaqada laga ceyriyey bartamihii sannadkaasi, taageerayaasha badankoodu waxay qirsanaayeen in xilciyaareedkoodii ay u dhammaatay, ugu dambaynna kooxdu ay u ciyaari doonto sidii koox iska heerdhexa ah. Waxaa keliya ee harayna waxay ahaayeen tartamada koobabka, laakiin markaas Kante waxa uu go'aansaday inuu ku guulaysto Champions League-ga. Wuxuu ku bilaabay dadaalkiisa isaga oo qaatay abaalmarinta ciyaaryahanka kulanka markii ay la ciyaareen Atletico Madrid, waxaase waddada u taagnayd si ay faynal u gaaraan Real Madrid. Labadii kulan ee gurigiisa iyo aweygaba waxa uu noqday xiddigga ugu fiican ciyaarta, bandhig cajiiba ayuuna sameeyey. Khubaraduna xilligaasi waxay yidhaahdeen: "Kante fii kulli makaan." Markii uu faynalka yimidna, mid ka mida jariiraduhu waxa ay tidhi: "Faynalkan waxaa lagu xasuusan doonaa waa maalintii City ay garoonka ku soo daadisay ciyaartooy badan oo qadaxa ah, halka Chelsea ay kaga jawaabeen hal bartilmaameed, kaasi oo ahaa N'Golo Kante keligiis oo qadka dhexe buuxiyey." Waxaa marar badan laga hadlay sida ay suuragal ugu noqotay tababare Tuchel inuu kooxdan kula guulaysto koobka ugu weyn Yurub, weliba xilli ciyaareedkoodii ay wareerka ku jireen. Isaga laftiisa ayaase yidhi: "Waxaan rabay Kante inuu ii raaco koox kasta oo aan joogay, halkan ayaanse ugu dambayn ku helay." Waxaa kaloo la weydiiyey kabtankoodii Cesar Azpilicueta: "Ma isleedahay waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka?" Waxaana uu ku jawaabay: "Haa, runtu waa mid fudud, wuxuu qabtaa wax walbe." Xitaa wargeysyada waaweyn sida Marca waxay sheegeen inuu mudan yahay Ballon d'Or-ka, oo dunida oo dhanina waxay u muuqatay inay garab istaagayaan. Laakiin markaas waxaa la aaday Euro 2020-kii. Itali ayaa qaaday koobka, waxaana dhacday arrin ay dad badani la yaabeen. UEFA waxay bixisay xiddigga sannadka, waxaana la siiyey saaxiibkiisa Jorginho. Ka hor dhammaadkii xilli ciyaareedkana, Faransiisku waxay haddana ku guulaysteen Nations League-ga. Haddii ay tani sii caawin lahayd Kante si u gaaro Ballon d'Or-kana, tartankaasi waa uu ka maqnaa sababa la xidhiidha COVID-19-ka. Lionel Messi ayaana qaaday Copa Americadiisii ugu horreeyey, sidaasna waxa uu ugu guulaystay Ballon d'Or-ka, oo rajadii xiddiggan uu ku qaadi lahaa Ballon d'Or-ku waa ay luntay. Dad badan ayaase sugayey inay arkaan Kante ma xishoon doonaa haddii Ballon d'Or gacanta laga saaro. Xilciyaareedkiisii guulaha badnaana waxa uu ku soo gebagabeeyey koobkii kooxaha adduunka oo Chelsea markii ugu horraysay ay ku guulaysatay. Xilciyaareedkii xigay bilowgiisiina waa uu dhaawacmay oo dhaawac muruqa ayaa soo gaaray, wuxuuna seegay koobkii adduunka iyo inta badan xilciyaareedkaasi. Iyadoo heshiiskiisu uu ku dhow yahay inuu dhaco, milkiilaha cusub ee Chelsea uu u muuqday midaan xiisaynayn inuu cusboonaysiiyo, waxaa soo baxay warar sheegaya inuu ku biirayo kooxda Arsenal. Laakiin ugu dambayntii Kante waxa uu raacay ciyaartooydii kale ee Sacuudiga aaday, isaga oo ka tegey buuqii warbaahinta Ingiriiska. Dad badani waxa ay filayeen sheekada Kante inay dhammaatay.
Hase yeeshee, si lama filaana Yuuradii lasoo dhaafay ayuu ka soo muuqday, isaga oo laba kulan oo xidhiidha qaatay laacibka ciyaarta. Mar kale ayuuna adduunka tusay sheekada Kante inaysan weli dhammaan.